Madaxweynaha maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galeyr, ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Buuhoodle, iyadoo garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire International Airportna si weyn loogu soo dhoweeyey. Haddaba madaxweynaha ayaa halkaa waxuu ka jeediyey khudbad aad u badan oo dhinacyo badan taabanaysa. Telefishin caalamiga ee Somali Cable ayaana khudbadaasi madaxweynaha oo dhammaystiran halkan idinka soo diyaariyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkaydu soo booqdo, aan imaado airportkan Ismaaciil Mire ee magaalada Buuhoodle. Muddaan ka maqnaa, fulaxantii ma mooga, waayadanba waa la isaadaalinaya inaan imanayo. Magaalada Xamar baan muddo ku maqnaa dhowr bilooda. Howlaha halkaa laftooda yaalla, Ilaahay waa naga nabad keenay. Ilaahay qaraxyo iyana waaba jireen oo Ilaahay waa naga badbaadiyey. Waxayna la damacsanaayeen innaga iyo intii hoteelkaa deganaa, hoteelka Aljaziira, Ilaahay baa naga badbaadiyey. Waa iska nabaadiina xidhanayni, waana wax igu gaadhay ma jirin. Kulli qolyaanba maqmaqlayay mindhay Aadan Carab buu ahaa, kunnin baa jeclaa waxbaa layna igu kaseeya albowna way karin lahaa karaama seegina habaar laygu kari waayey. Qolyo meelaha ka lahaa ninkii xitaa waa dhintay ma odhana, halligan bay yidhaaheen. Waa kanoo waa noolaho, waa fiicnayo, xariiqina ima gaadhin. Aad iyo aad baan u fiicnahay, caafimaadkayguna u wanaagsanay. Magaaladan aan nimi iyo dhulkan Khaatumaba hawl badanna waa ina sugaysaa. Qabyo waa halkeedii, inaynu dardar gelinno, laban laabnana hawsha inoo taal, mid nabad lagu raadinayo iyo mid dagaal lagu raadinayo, laba intuba waa inoo ina sugayaan. Waa ka boganaynaa, waa u dadbadsanaynaa. Waa ognahay waayadan in la xagaldaacay, sababahana waa garan karnaa, khaladadii horena waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan diyaar u nahay dhulkan iyo dadka ku nooli waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad muslina, waa ummad xuquuqda adduun weynuhu uu cid walba u ogolayay, Qaramada Midoobay. Intaasunbay rabaan. Cidna ka baryi mayno, cidna marti uga noqon mayno, cid kastaba ha noqotee. Soomaalidu waxay tiraa nin walba gacmihiisu biyo kaga dhergaa. Howlahaasu innaka inoo yaaliin, innagayna khasab u tahay inaynu markan guntiga dhiisha iskaga dhigno, howlaheennana meel uga soo wada jeesanno. Midnimaa wax walba inoogu suurtoobayaan, midnimana inaynu raadinno. Wixii khalad ama gaf yimaadana, cidina macsuum maaha, khalad waa la geli, in laga faa'iidaysto duruus baa inooga soo baxaysa, inaynu ka faa'iidaysano, taasaan diyaar u nahay. Diyaaraddan aan la soconno qalab badan baa saaran, dawo wixii loogu talagalay immigration magaaladan Buuhoodle, inaan Garowe iyo Gaalkacyo iyo Xamar iyo meel kale la aadin. Qofka muwaadinka ah ee magaaladan jooga, hadda kuwa magaaladan u dhashay oo maamuladaa ka tirsan, cidda noogu dhib badnayd ee lahayd maxaa Buuhoodle alaabta loo geynayaa, walle kuwa reer Buuhoodle oo maamullo kale ka soo jeedaa ugu dhib badnaa oo noogu yabaq badnaa. Dee waa kuwaase la keenye. Hadda waa laga yaabaa ayaydood, eeddadood, adeerkood inuu u baahdo xajka ku aado, maanlaawayaal inay yihiin. Kuwaasaa noogu dhib badnaa oo noogu dacwo badnaa, oo ninka generaalka immigrationka xukuma oo Khaatumo saaxiib weyn u ah, walle telefoonkiisu ma damaynin. Nimanka dacwaddaas dawaa saaran, wasaaradda caafimaadku ay bixisay, dalkaas Sacuudigu uuna siiyey. Uniform baa saaran ciidamada Khaatumo loogu talagalay. Diyaaradda tan waxay wadda waa qalabkaa iyo dawada iyo ummaddan loogu talagalay. Meelaha wax la marmarin jiraa la odhan jiray, meelaha la odhan jiray xaggee wax idiin soo marinaa, idinmaba soo gaadhsiin karna eh. Maasha Allah, airportkeenna inooga soo degayaan, kanna waa ka soo degayaan, ka Taleexna waa ka soo degayaan.
Waana ka haqabeeli doonaa waxa ay adduun weynuhu inoogu talagaleen. Waa mahadsantihiin, waa wakhti dambe, aad baan ugu faraxsanahay. Midhe waxaaba fiicnaan lahayd gugan waa maqlay oo gub barwaaqo badan buu ahaa, aarana xoogaa waa ka daahay, laakiin waa gamashi fiican baa la yidhi oo geelu weli xooluhu maba cabbin baa la yidhi. Marka waxaan rajaynayaa caana waa inuusan jirin, xooluhuna ayanba cabbin. Dee waa qabnaa, bal geelu ma hadda ma dhalinoo lama odhanayo dambarka cabba eh, laakiin sidiisa kaloo dhan buu noo anficda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato, midnimada Soomaalidu ha noolaato.
Way fadhidaa, way fadhidaa, way fadhidaa, way fadhidaa. Cabdi, Cabdi, naga banay, Cabdi, naga banay, Cabdi, naga banay. Cabdi, safka, Cabdi. Safka, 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 safka. Way fadhidaa, way fadhidaa, way fadhidaa, way fadhidaa. Mar hore, mar hore, mar hore, mar hore, mar hore.